Xadiiska waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Camri baa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku waxa weeye, man salima almuslimuuna, qofka ay ka nabadgalaan muslimiintu, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Oo sifaadka macnaha islaamka runta waa sidaas. Macnaha qofka inta uu yahay qof dadka cirdigooda maarata yani aada ugu dhacdhacayo oo aan laga badbaadi karin, ama dadka wax gaarsiinayo gacantiisa maarata yani mar walbaba dad wax gaarsiinayo, dad la dagaalamayo uu yahay, islaamkiisa weli taam ma ahan baa loo jeedaa. Macna hadduu xalaalsado haddii acraabda islaamka iyo dhiigga muslimiinta iyo xalaalsado, markaa gaalnimayba gaaraysaa. Haddii uusan xalaalsan oo yahin gafaf mar walba ka dhacayana, waa nuqsaan weeye, islaamkiisii uu ka naaqus yahay wey. Walmuhaajiru, qofka haajirayna oo muhaajirka oo ilahay darti usoo haajirayna, waxa weye man hajara, qofka ka haajiray oo ka tegey, maa naha allaahu canhu, waxa ilaahay ka reebay. Oo macnaha hijradu ma go-ayso. Macnaha qofka haddii xataa wadanku joogaa islaam uu waddan islaam noqdo, mar walba waxa weye hijrada waa joogtaa, waxa weye ku imaanaysaa inaad ka fogaatid wixii ilaahay kaa reebay. Walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Xadiiska xigana waxaa laga wariyay can Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Allahu, ayulmuslimiina afdal, muslimiinta yaa ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, ka muslimiinta ka nabadgalaan, min lisaanihi wa yadihi, carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Abuu Muusa Ashcari marka waxa weye saxaabi oo Yemen inta ku islaamay, isagii walaalkii ay soo haajireen oo doon soo raaceen ba waxaa la doonta waxay kala dhacday yani xabashida xaggeeda. Markaaba waxay la yimaadeen Jacfar bin Abi Taalib iyo markay xabashida kasoo guureen oo Madiine yimaadeen oo fatxu Khaybar, markaasuu macnaha nebiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga dadka laazimi jira uu ka mid ahaa. Waagii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii jihaadka islaamka aada uga qayb qaatay, futuuxaadka islaamka. Umaradii maaragtay gobollada loo dhiibi jirayna waa ka mid ahaa. Magaalada Basro mar amiirka ahaa saminka Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, isagana waxaa laga wariyey, Camr bni Caas baa dhalay Cabdullaahi bnu Camr. Aabihii wuxuu ka yaraa baa la yihahdaa 13 sano. Labadooduba laba muhaajiriina bay ahayn oo soo hajireen. Ana rajulan, nin ayaa sa'ala nabiya, nabiga su-aalay sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi: ayul islaami khayrun, islaamka maxaa ugu khayr badan, yani acmaasha islaamka keebaa ugu khayr badan buu weydiiyey. Qaala, wuxuu yihi: tudcimu dacaama, cunada inaad dadka siisid, macna wixii ku yimaada inaad cunno kusoo dhaweysid, wa taqra'u salaama, yani salaantana ku akriyo dadka oo muslimiinta oo salaanta macnaha aada faafisid. Macnaha arrin fiican weeye oo islaamka uu ammaanaya. Waxaad isku jeclaanaysaan baa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, afshu salaama baynakum, yiri salaanta dhexdiina ku faafiye. Marka inaad salaanta ku akridid calaa man carafta, kii aad garanaysid, waman lam tacrif, iyo kii aadan garanaynba inaad salaanta ku akridid wey. Markaas waxaa weeye waaqica la joogo yaa xadiisku khuseeyaa. Haddii macnaha waaqicu muslimiin saas baa loogu dhaqmaya, macnaha muslimiintooda adigu mooda garan kartid, waddan dhan oo islaama, muslimiintooda marka waa salaamaysaa wixii ka hor yimaado. Haddii macnaha waddanka waddan gaala yahayna, gaalada laguma bilaabo salaamta, oo rasuulka wuxuu yihi sala allahu alay slam: laa tabda'u lyahuuda wanasaara bisalaam, yahuudda iyo nasaarada ha ku bilaabina salaam, ha ku bilaabinina wey macna.